Fadhiya oog baa la fadhiya. Lambarka koobaad aan ka hadlaya waxaa weeye dagaalkii ma dhammaan. Waxaan.
Ninkiina Cambaashe kaga taagan Cambaashe. Marka horta geestay Cambaashe.
Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan gudaha saldhiggii weynaa ee deegaanka Ooga, khilaaf iyo dagaal culus oo ka dhex qarxay ciidamadii Somaliland ee saldhiggii weynaa ee gudaha deegaanka Ooga. Mahad Cabaanshe oo weerar afka ah lagu qaaday kadib kala shaki soo kala dhex galay isaga iyo saraakiil kale. Saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo oo isku dayey in Mahad Cabaanshe la weeraro, iyo Mahad Cabaanshe oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha saldhiggii weynaa ee deegaanka Ooga, ciidamadiisii gaarkaana kala baxay saldhiggii ugu weynaa. Kala shaki weyn oo soo kala dhex galay Mahad Cabaanshe iyo saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo, dagaal qarka u saaran, iyo Mahad Cabaanshe oo diiday inuu isku dhiibo saraakiil sirdoonka Somaliland ah. Xogo culus oo laga helaya Mahad Cabaanshe oo dagaal ku dhawaaqay inuu ka xigo baaritaanada iyo qorshaha saraakiishan, iyo xaaladda oo sii adkaanaysa, xiise dagaal oo ka dhex taagan gudaha deegaanka Ooga. Horgallo kale oo ka shaqaynaya in Mahad Cabaanshe gacanta lagu dhigo oo iyaga halis ku jira. Beegsiga horgalladii Somaliland uu ku bilowday beegsi iyo sidoo kale kala shaki xoogganna. Mahad Cabaanshe oo lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo maamulka Khaatumo, iyo saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo oo wada qorshe lagu weerarayo Mahad Cabaanshe. Maxay yihiin qodobada la isku hayo ee Mahad Cabaanshe loo haysto iyo dagaalka khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay oo sii xoogaysanaya? Xogo culus oo laga helaya xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa xiise dagaal oo ka taagan gudaha deegaanka Ooga, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey soo ifbaxday. Xogaha ayaa tilmaamaya in khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay hoggaanka saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugnaa saldhiggii weynaa ee deegaanka Ooga, kadib markii halkaasi si weyn khilaafkan xooggan ugu soo ifbaxay. Khilaafkan ayaa u dhexeeya saraakiil u dhashay beesha Habar Jeclo oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga waday dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda sargaal lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo ka soo jeeda deegaanada Khaatumo, balse looga yaqaano deegaanada Khaatumo horgalka ugu weyn ee Somaliland muddo dheer ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland. Khilaaf xooggan iyo dagaal sababay ku dhowaad gacanka hadal ayaa markan ka taagan gudaha deegaanka Ooga. Saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo oo isugu jira saraakiil sirdoon iyo saraakiil ka mid ah militariga maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in si degdega gacanta loogu dhigo Mahad Cabaanshe kadib kala shaki xooggan oo ka dhex qarxay, kaasi oo si weyn u sababay in markan si toosa loogu tago Mahad Cabaanshe oo weerar afka lagu qaaday kadib khilaaf ku dhowaaday gacanka hadal, sida xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo gudaha deegaanka Ooga ay ku soo warramayaan. Mahad Cabaanshe ayaa lagu eedeynayaa ilaa iyo afar qodob oo xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan ah in abaabullo, isku dayo iyo diyaargarow ay gudaha deegaanka Ooga ka sameynayeen ciidamo maleeshiya beeleedyo u dhashay beesha Habar Jeclo oo si weyn xogtooda bannaanka loo keenay. Sidoo kale in Mahad Cabaanshe gebi ahaanba uu diiday in ciidamo ka mid ah halkaasi loo rogo ciidamo maleeshiya beeleedyo ah si ay ugu duulaan dhanka iyo deegaanada gobolka Sool. Wararka ayaa tilmaamaya in kala shakigan xooggan oo muddo taagnaa si weyn markan uu soo ifbaxayo kadib markii uu ku dhowaaday kala shakigan gacanka hadal sababi gaaray dagaal ka dhaca gudaha deegaanka Oog. Wararka ayaa tilmaamaya ee weerarka ka dhanka Mahad Cabaanshe ee markii hore ku bilowday afka hadal kadibna ku sigtay in halkaasi dagaal gacanka hadala uu ku dhex maro saraakiil si gaara isugu dayey in Mahad Cabaanshe gacanta loogu dhigo iyo isaga uu ka dhacay gudaha deegaanka Ooga. Waxaa ka horreeyey kadib markii gudaha deegaanka Ooga ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo iyo saraakiil u dhashay beeshaasi in si toosa ay warbaahinta u mariyeenna in Mahad Cabaanshe laga shakisan yahay, sidoo kalena isagu uu ka dambeeyo jabka iyo sidoo kale dagaallo lagu jebiyey ciidamo maleeshiya beeleedyo u dhashay beeshan oo dagaallo ka dhacay duleedka deegaanka Ooga, si gaar ah qorshe weerar ay qorsheynayeen iyaga dabin loo dhigay halkaasi lagu laayay sida ay hadalka u dhigeen, taasi oo ay ku sheegayaan odayaashan dhaqanka ah ee ka soo jeeda beesha Habar Jeclo in Mahad Cabaanshe uu bixiyey xogta, sidoo kalena ciidamadaasi lagu laayay sidaasi. Sidoo kale Saraakiil kale ayaa ku eedeynaya inuu ka hor istaagay muddo dheer in saldhigga ciidamada ku sugan deegaanka Ooga in loo xulo qaab ciidamo beeleedyo ah, sidoo kalena deegaano ka mida gobolka Sool ay ku duulaan, taasi oo shakiga ugu weyn iyo dagaalka xooggani uu ka dhex qarxay, sida xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Mahad Cabaanshe ayaa durbaba bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamo gaara kala baxay saldhiggii weynaa ee gudaha deegaanka Oog, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in saraakiil isugu jira saraakiil sirdoonka Somaliland iyo saraakiil kale oo ka mid ah militariga Somaliland oo si gaara uga soo jeeda beesha Habar Jeclo inay isku dayeen in Mahad Cabaanshe ee gacanta lagu dhigo, kadibna ee dhanka iyo Hargeysa loo qaado si halkaasi baaritaano xooggan loogu marsiiyo. Mahad Cabaanshe oo helay xogta iyo kulamada isaga ka dhanka ah ee gudaha deegaanka oo ka dhacay ayaa durbaba ciidamo horleh kala baxay saldhiggii weynaa ee gudaha deegaanka Oog, isagoo ciidamadii ugu badnaa ee gooni ugala baxay, sidoo kalena gaaray guri uu ka degnaa qaybo ka mida deegaanka Ooga, halkaasi oo ciidamo fara badan uu isagu hogaaminayay halkaasi gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Wararka ayaa tilmaamaya in Mahad Cabaanshe dhaqdhaqaaqyadan ciidan uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey kadib markii uu dareemay tallaabooyinka iyo qorshahan ay wadaan saraakiil ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee isugu jira saraakiil sirdoon iyo saraakiil ka mid ah ciidamadii militariga ee Somaliland oo tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana isaga ka wada gudaha deegaanka Oog. Wararka ayaa tilmaamaya in saraakiishaasi markii dambe ay ugu tageen halka uu ka deganaa deegaanka Ooga, iyaga oo halkaasi uu ku dhex maray muran iyo dagaal ee ku dhowaaday gacanka hadal, sida wararku ay tilmaamayaan, taasi oo si cad loogu sheegay in loo baahan yahay sidoo kalena uu hoggaansamo amarka saraakiisha sirdoon si isaga baaritaano loogu sameeyo. Mahad Cabaanshe ayaa durbaba halkaasi si adag kaga jawaabay, sida wararku ay tilmaamayaan, isaga iyo saraakiishii kale shakiga uu soo kala dhex galay ee si gaara uga soo jeeday beesha Habar Jeclo. Saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo ayaa isku dayey in Mahad Cabaanshe la weeraro muddo dhowr jeer ah. Waxaa gebi ahaanba ka hor yimid saraakiil ka mida militariga Somaliland oo si gaar ah halkaasi ugu sugnaa, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday in dagaal iyo gacanka hadal ay sheekadu gaarto oo la xalliyo. Balse xogaa ayaa tilmaamaya in Mahad Cabaanshe dhaqdhaqaaqyo ciidan uu durbaba ka bilaabay gudaha deegaanka Ooga, sidoo kale ciidamo gaara oo horle uu kala baxay saldhiggii weynaa, isaga oo xilligan ciidamo fara badan uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin qaybo ka mida deegaanka Ooga, balse uu kala baxay saldhiggii weynaa iyo sidoo kale qaybo ka mida gudaha deegaanka Oog. Haddaba kala shakigii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan isugu jira sirdoonka iyo militariga maamulka Somaliland ee sida weyn markan khilaafkii xoogganaa uga dhex qarxay. Xogaha ayaa tilmaamaya in dood muddo dheer socotay ay ku dhowaatay in dagaal uu qarka u saarmay, sidoo kalena halkaasi uu ka dhaco dagaal gacanka hadala u dhexeeyey Mahad Cabaanshe iyo saraakiishan, kuwaasi oo ku amray inuu isku dhiibo saraakiisha sirdoon ee Somaliland, kadibna halkaasi ee lagu bilaabo baaritaano. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in qorshahan uu ahaa mid ee dabin loogu dhigayo Mahad Cabaanshe oo la doonayay in isaga xabsi lagu dhigo, sidoo kalena xilligaasi lagu xalliyo tabasho ay qabeen saraakiishan u dhashay beesha Habar Jeclo. Durbaba markii ay xaaladdu faraha ka baxday, qaar ka mida dhaqankii iyo odayaashii u dhashay beesha Habar Jeclo ayaa si toosa warbaahinta uga sheegay in Mahad Cabaanshe ay ku tilmaameen cadowga koowaad oo ay la dagaalayeen inuu ku sugan yahay gudaha deegaanka Oog, oo ay si cad warbaahinta uga sheegeen. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in Mahad Cabaanshe uu si toos ugu dhawaaqay in uu dagaal ka xigo in uu soo wareejiyo ciidamada iyo hubka uu isaga haysto si isaga baaritaano loogu sameeyo ama saraakiishaasi uu u fuliyo waxa ay isaga ka doonayaan. Mahad Cabaanshe ayaa sheegay in markii uu imaanaya halkan uu awood ciidan iyo hubba haystay, sidoo kalena uu ka tegaya halkan isagoo awood ciidan iyo hubkiisa sita oo marnaba la gorgortamayn saraakiil isaga damac iyo qorshe gaara ka leh. Tani ayaa durbaba keentay in saraakiishan ay ku eedeeyaan inuu u hoggaansami waayey amar sida la sheegay ka yimid dhanka iyo Hargeysa oo si gaara loogu qancinaya beesha Habar Jeclo oo tabasho ka qabtay, sidoo kalena ku eedeysay in isaga uu ka dambeeyey tallaabooyin iyo qorshe culus oo si gaara dagaallo ka dhacay duleedka deegaanka Ooga Isaga uu si weyn kala shaqeeyey dhanka iyo maamulka Khaatumo, sidoo kalena halkaasi ee lagu burburiyey qorshe dagaal, sidoo kalena lagu jebiyey ciidamo beeleedyo si gaara ugu dhashay beesha Habar Jeclo. Sidoo kale xogahan ayaa tilmaamaya in la isku dayay in loo adeegsado shakhsiyaad kale oo loo yaqaano horgallada ka soo jeeda deegaanada Khaatumo, kuwaasi oo ka shaqaynaya mar kale in Mahad Cabaanshe lagu qanciyo oo ay isaga aaminaan horgalladan si Mahad Cabaanshe gacanta loogu dhigo. Balse Mahad Cabaanshe ayaa gebi ahaanba diiday inuu u hoggaansamo saraakiishan ee ka mida sirdoonka Somaliland ee doonayay qorshahan iyo tallaabooyin isaga gacanta loogu dhigayo, sidoo kalena si toosa u bilaabay beegsi isaga ka dhana. Mahad Cabaanshe ayaa muddo dhowr jeer khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay isaga iyo saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland, iyada oo arrimaha ugu weyn xogaha aynu helaynay ay tilmaamayaan in lagu eedeynayo in Mahad Cabaanshe isaga iyo saraakiil uu adeer u yahay oo si gaara uga mida ciidamadiisa gaarka ah bixinta xogo muhiima oo ku aadanaa weeraro laga qorsheeyey gudaha deegaanka Ooga iyo sidoo kale qorshayaal ee si weyn loogu laayay ciidamo beeleedyo u dhashay beeshan Habar Jeclo.
Kan fadhiya Oog baa la fadhiya. Lambarka koowaad aan ka hadlaya waxaa weeye dagaalkii ma dhammaan. Waxaan u malaynayaa isku Somaliland ma nihine, inta ay qusayso xukuumadda war wixii dararay la dheeliday way dhaxal xumaysteene. Xabasho horaa la sheegayey mid ka daran iyaanay mano Somaliland yaan burbur loo horseedi. Waan odhan lahaa waxaa la joogaa annaga cadowbaaba halkan fadhiya, Oog baa la fadhiya. Kuwa ragga ku laaya Boqorkeed iyo halka ka shishaysaaba guuray ku soo galaan oo talis baa halka ka samaysan. Taliskaa waxaa loo jooga Hargeysa, dowladdaa hoosta ku haysata, waxay hoosta ugu haysato iyadaa og. Waxaan soo jeedinaynaa haddeer sidii maaha taliskan oo ka dhisan dowladdu hadday dana ka leedahay ha geysato meel ay rabto, ha geysato taliskan, hana laga dhex qaado. Somaliland dagaal kuma wada socda. Taliskan ka dhex samaysane habeen walba raggu soo hoosgelayo, halkan inqilaab baa ka socda gudaha ahe, hana laga dhex qaado. Waa soo jeedinaynaa. Haddii aana laga dhex qaadin war burburyaan Somaliland loo horseedina. Dadku caqli buu leeyahay, mas-uuliin baa laysku sheegaya, halkaa unbaa labadeeda lagu cabayahay. Waxaan leenahay kuwan hana laga dhex qaado taliskan, hana laga dhex qaado kaa isagu waxa weeye haddii dee hana laga qaado.